Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha waxaa ku weynayay wafuud culus oo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo u tegay si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wadahadalkaas oo ay garwadeyna ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray markii hore in madaxda dowladda federaalka ay si cad u sheegaan inaanay aqoonsaneen doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Kadibna waxaa xigay waarano la isku jaray iyo hadallo adag oo hawada la isku marinayay labada dhinac. Wixii markaa ka dambeeyeyna khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa isku bedelay gacanka hadal oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo labada ciidan dagaalkooda uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo Doolow ay dagaalo la mid ah kii Raaskambooni oo kale ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wadahadalka magaalada Kismaayo ugu bilowda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday Jubbaland Axmed Madoobe kusoo baxay. Wararka ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu dowladda federaalka uu ka rabo inay aqoonsato doorashadiisa, islamarkaana faragelinta ay ka deyso gobolka Gedo, sida ilaha kala duwan ay xaqiijinayaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhankeeda doonaysa in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu kusoo baxay, sidoo kalena uu dowladda uu kala shaqeeyo doorashada qofkii codka ee dowladda ay qorsheynayso, iyo in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto shirka Golaha Wadatashi Qaran oo kolkii hore uu ka baxay, halkaasina uu khilaafka uu ka bilowday. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay tanasul si loo qanciyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha tabashada qaba, islamarkaana loo helo midnimo iyo wadajir qarana. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ee Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli ay maalmo ka hor heshiis dhowr qodob ka kooban ay Nairobi ku gaareen Jubbaland, Puntland iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.